Furiinku waxa uu keeni karaa in hooyooyinku ay dhabarka u ritaan culays buuxa oo ay keligood carruurta koriyaan, iyagoo aan helin taageero ku filan. Caqabadaha soo wajaha waxa ay saameyn joogto ah ku yeelan karaan hooyada iyo carruurta, kuwaas oo ah mustaqbalka dalkeenna. Inkastoo ay jiraan sharciyo lagu ilaalinayo haweenka laguna hubinayo masruufka carruurta, marka aabbayaashu ay gudan waayaan waajibaadkooda, carruurtu waxaa laga yaabaa inay waayaan baahiyaha lagama maarmaanka ah sida waxbarashada, daryeelka caafimaadka iyo xasilooni niyadeed. Tan keliya culays ma saarayso hooyooyinka, laakiin sidoo kale waxa ay saamaysaa ladnaanshaha iyo fursadaha mustaqbalka carruurta. Laakiin tani ma aha inay xaqiiqo noqoto. Aabbayaashu waxa ay door muhiima ka cayaaraan nolosha carruurtooda, waana mas'uuliyadda qoyska iyo bulshada inay hubiyaan inay ka soo baxaan waajibaadkan. Annagoo si wada jira u shaqaynayna, waxaan abuuri karnaa bulsho ilmo kasta lagu taageero, waalid kastana awood loo siiyo inuu masruufo qoyskiisa. Xasuusnow, Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, waxa uu yidhi: "Dembi waxaa ugu filan ninka inuu dayaco cidda uu mas'uulka ka yahay inuu masruufo." Si wada jira waxaan u ilaalin karnaa xuquuqda carruurta. Waxaan hubin karnaa in hooyooyinka aan looga tegin inay keligood halgamaan. Aan u istaagno mustaqbalka carruurteenna si aan u helno carruur mustaqbal qurxoon. Nagu soo biir toddobaadkan annagoo arrimo xasaasiya kaga hadlayna barnaamijkeenna wadahadalka. Ku soo biir bandhigeenna Jimcaha 4:30 galabnimo ka bilaabanaya Raadiyo Kismaayo 90.0 iyo 3da galabnimo uu ka bilaabanayo Raadiyo Xogmaal 88.5. Aan sidoo kale sii ambaqaadna wadahadalka dhinaca baraha bulshada. Nagala soco Facebooka Xaqdhowr Soom si aad u soo bandhigto fikradahaaga oo aad uga qayb gasho dooda muhiimka ah. Si wada jira aan isbeddel u samayno.
Fariintan waxaa idiin soo gudbinaya mashruuca nabadaynta Soomaaliya oo ku howlan sidii loo abuuri lahaa Soomaaliya ammaan iyo cadaalad u leh qof walba.